Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay daahfurkii maalintii Jimcaha inuu suurto galay ama ballanqaadkii 1dii bishii toddobaad magacaabistii ka dambeysay. Waa bilow, ma aha dhammaad, ma aha dhexdhexaad, waa daahfurkii furan, cid kasta uu u furan yahay. Anigana waxaan diyaar u ahay inaan har iyo habeen shaqeeyo. Waxaa kaloon aad ugu mahad celinayaa dhallinyaradii iska lahayd gaadiidka ka shaqeeya meeshaan, ama ha ahaado baalayaal ama iskorogayaal ha ahaadaano ama qoladii biyaha ku shubtayba ha lahaadaano. Waxaan sadaqaystay oo aan anigu mar kasta aan codsigayga u geystaa ila shaqayn doona say ii ballanqaadeen dhallinyarada iskale baabuurtaas. Waxaan kaloo insha Allah Jimcaha dambe ka shaqayn doonaa meelo ka mida degmada Beledweyne. Berri waxaan jeclahay inaan Howlwadaag u gudbo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo saldhigga derbiga ilaa iyo buundada tago. Shaqooyin badanaa jiro. Waxaan aad ugu mahad celinayaa reer Beledweyne inay isqabsadaan garbaha sida dhallinyaradaas baabuurtooda u tabarucday. Waa in xoogooda loo tabaruco ama ay meediyuha ilaa saaka ay u taagnaayeen meeshaan. Aad runtii aadan uga mahad celinaa dhallinyarada meediyaha oo diyaar u ah waxqabadka inay soo daayaan iyo horumarka gobolka.